Aniga xalay markaan Nairobi kasoo degay, sid lii soo dhaweeyey all over the world waa laga daawaday, meel kastaa laga daawaday, waa arkaysay soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed in lii sameeyey.
Aad iyo aad.
Gabar fanaanada oo la wada jecel yahay oo asxaabteedi iyo taageerayaasheedi iyo tolkeed u imaatay aan ahay. Su-aalaan weydiinaynaa dadka oo ii sheeg dhahay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan salaama meel kastoo dunida ka joogta. Maalin hadda idintaa maalin wanaagsan, habeen hadda idintaa wanaagsan, wax kasta idintaa wanaagsan. Muuqaalka haddii caafimaad ku daawanaysan ilaa idin ziyaadi, haddii aad murugsantiin murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Muuqaalkan deg deg waay runtii. Waxaa waaye un walaashay Farxiyo Kabayare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo legend ah oo runtii Soomaali Maxamed oo dhan madax u wada saaran ayaa waxaa warar lasoo geliyay suuqa in Farxiyo lagu xiray magaalada Nairobi. Sidaad ka warqabtaan, Farxiyo waxay socdaal usoo eed Nairobi. Waxaa la sheegay Nairobi in lagu xiray. Un dad badan baa isweydiiyey, Farxiya sidee Nairobi loogu xiri karaa, Farxiyo the one and only? Marka waxyaaba sidoo badanaa rabnaa inaan ogaano. Marka hadda qadka toos waxaa si toos igu jirta Farxiyo Kabayare. Bal Farxiyo, kusoo dhawaa marka ugu horeyso Mataanaha Media. Kala ilaab, soo dhawo walaashay.
Walaalkay maydhiiga, adeerkay macaan Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ku salaamaya, abu macaan.
Kala ilaab abay macaan. Sidoo kale waa kaa qaaday. Farxada ii tahay anigana inaan kula hadlayno dhammaan aniga iyo team Mataanaha. Un wararka suuqa laisla dhex maraayo ee ku aadan Farxiyaa la xiray iyo Farxiyaa saaniya markaan maqalnay, un waan aamini waay ani Ismaaciil ahaan, laakiin dadka inta badan way naxeen. Bal arrintaas maxaa ka jiro?
Kaasan Ismaaciilow, aniga xalay markaan Nairobi kasoo degay, sid lii soo dhaweeyey all over the world waa laga daawaday, meel kastaa laga daawaday, waa arkaysay soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed in lii sameeyey.
Aad iyo aad.
Gabar fanaanada oo la wada jecel yahay oo asxaabteedi iyo taageerayaasheedi iyo tolkeed u imaatay aan ahay. Su-aalaan weydiinaynaa dadka oo ii sheeg dhahay Farxiyaa la xiray. Xamar ma laygu xiri karaa? Xamar wax ma laygu yeeli karaa? Waa may, soo maaha?
Aad iyo aad.
Kasoo qaadanoo Xamar joogo, Nairobi waxaa waaye waa lafweynaan ka ahay, landheeraan ka ahay. Dadka ay leeyihiin Farxiyaa la xiray iyo waxbaa lagu sameeyay, dadka dhahayana view baa ka galay kaasan, laakiin waxaa fiicnayd inay soo dhaweynta quruxda badan ay ujeedaan inta qaataan ay ka hadlaan oo dhahaan Farxiya si loo soo dhaweeyay arka, views fiican ay ku heli lahaayeen. Laakiin inay been sheegaan ayadoo adduunka dhan layga daawanayo oo lay wada hambaliyeynayo oo sida laysoo dhaweeyey loo jeedo oo meesha dadka joogay oo ma aragtay isu soo baxay oo dadweynaha Soomaaliyeed oo qabiil walba isugu jira ujeedid, waxaa ma aragtay ka badnaa xataa ciidanka la iisoo diray oo la tusaaya dadka in maaragtay qof muhiima aan ahay. Kenyaankii meesha joogay iyo ma aragtay oo ka shaqeynaya airportka xataa waxay dhaheen natusa qofka saan ma aragtay caawa loo waardiyeynayo oo laisugu soo baxay iyo khalqiga intaan la eg ay u imaadeen, natusa sawirkeeda. Intaana soo degin meesha way buuxday. Marka waxaa la yidhi xataa ka sikadoo banaanka u baxa meesha yaa jaam ka dhigteen aa la dhahay dadka, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, boqortooy oo ku
Marka adiga iyo asxaabtaada waa salaamaya, reer Muqdisho waa salaamaya. Waxaa iga gaarsiinaysaa reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhan, Kabta Xaaji iyadoo Muqdisho joogta camal waaye, dadkeediiyo dhexda uga jirtaa iyo tolkeed meel laga jecel yahay imaatay. Cid maaragtay cadaawad qabtana ma jirto, cidaan wax ka hadleeyana ma jirto. Haddii xurgufi jirtay ama shalay la dhahay Farxiyadada is haystaan, dadkii xalay waxaa ogeed ii sameeyey waaye.
Maasha Allah.
Nacabku derbiyada ha jiro.
Nacam, aad iyo aad aabay, waa ku salaameynaa. Farxad noogu noolaab insha Allahu tacaala. Dee Nairobi u soo socdaa, dee Nairobi waxaa waaye waa shideena.
Insha Allahu kaasan waa kala kicinaynaa. Salaama Ozil ugu salaam.
Ozil loo ku insha Allah. Ozil waxaa waaye asna waxaa waaye adduunya u kuftay, gadaashaa waa kala kacay.
Maasha Allah, waa idin salaamaya kulligii walaalkay macaan.
Insha Allah walaashay, farxada ku rajinayna. Hay.
Love you guys.
I love you.
Yes.
Okay, sida Farxi Kabayare aad ka wada maqasheen, waxay sheegtay inaysan waxbo aan lagu xirin magaalada Nairobi, Muqdisho iyo Nairobina ay iskugu mid ay tahay. Okay, marka arrintan un social media baan ka arkay, un Farxiyna waan ogaa inay usoo socoto magaalada Nairobi. Marka wixii baa isgaagaaray oo Farxii baa Nairobi lagu xiray, saan baa la yeelay. Marka sidaas baan idinkugu soo duubay. Un Nairobi waxaa jooga legend, my brother Axmed Kaalshe, AK Studio, oo ah ninka keliya maanta magaalada Nairobi haddii la dhaho qof fanaan ama soo dhaweyn waa garab istaag haddii la dhaho ninka u muujiyay, my brother Axmed Kaalshe. Waan ku aaminsanahay insha Allahu tacaala. Anagana Nairobi waan usoo soconaa, waan imaanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalkan saas baa halkaas baa laga kala kici doonaa. Marka Soomaali Maxamed, waxaan idin sheegaynaa waxaad hubtiin aa lagu hadlaa ee waxaadan hubina laguma hadlo. Marka walaashan un waa ka aamusi weynay inaan kasoo hadalno iyo inaan si aan yeelno, si deg deg bay ahayd. Deg degaas waa kaas. Marka waan idinkugu soo duubnay. Un alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Farxiyo maanta way madax banaan tahay, weligeedna way madax banaanaan doontaa.
Muqdisho iyo Nairobina waa iskugu mid, sa idin sheegtay. Muqdisho waa Nairobi, Nairobina waa Muqdisho. Waxaa jiray hadallo horeeto, xurguf horeeto, dagaalo hore, laakiin sida loo soo dhaweeyo weligeed ma aysan dhicin. Sida loo soo dhaweeyo weligeed laguguma soo dhaweynin. Ha, reer Nairobi waa dad gobonimo leh. Reer Nairobi ma aha dad cuqdad yaqaanaan. Reer Muqdisho iyo reer Nairobi waa isku mid. Maanta haddii la dhaho soo dhaweyn, haddii la dhaho walaaltinimo, haddii la dhaho garab istaag, haddii la dhaho kor u qaadis, haddii la dhaho, ayagaa iskale. Midda kale, Farxiyana waa aad ogtihiin dee, waa qof allay lehe oo banaanka, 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 banaanka wax weliba. Farxiyo Kabayare waa qof banaanka ka ah. Haddii la dhaho dad iska dhicin, haddii la dhaho gobonnimo, haddii la dhaho dhiig, haddii la dhaho karti, haddii la dhaho dulqaad, haddii la dhaho dad jecli, waa midda keliya ee maanta Farxiyo lagu garto oo aanan la dhehaynin. Farxiyo maanta 100 nin waa iskaga filan tahay, xaqiiq marka laga hadlo. Wallahi dadka qaar oo magaca niman sheeganayo, wallahi billahi taala, iidaa ka boqorsan, iidaa ka libaxsan, iidaa wax kasta ka ah. Marka daban anuli Farxiyo may dhiiga, may dhuuxa, wax kasto fanaan iyadoo ay tahay, haddana waa lasii kala yahay. Un dhammaantiin daawadayaal aadan idin jecelnahay. Maanta dadka Soomaaliyeed inta badan un waxay aad u fiifi buunbuuniyaan qabyaaladda. Brothers, qabyaaladdu waa wax aada iyo aada u xun. Ha, laakiin qabiilku waa litacaarafu an akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaas u ogaada, qabyaaladdu waa qurun, laakiin qabiilku waa litacaarafu an akramakum cinda Allahi atqaakum, waa wax laisku aqoonsado. Ha, maanta ha umaleyna qabiila qabiil waaye. Hadda waxaa laga yaabaa hadalka iriska dhahay maa dhiigga in adeerka ay dheheys, waxaa laga yaabaa dad badan inay siyaabo kale uga gadiyaan. Ilaah baa ka dhigay in adeertay, ma ka bedeli kartaa? May, ani ma ka bedeli kari, adi ma ka bedeli kartid. Waa litacaarafu oo keliya bis, litacaarafu waay. Laakiin anaka ma nihin dad ku dhaqma, dad ku dhaqma ma nihin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin adaan idin jecelnahay daawadayaal. Waxa marka aad sheegaysidna waxaa lagaga baahan yahay inay noqdaan wax ku kontroolan oo maanta alla ilahay Ismaaciilo waxbaa ka hadloosa. Ha, waxaas masaxan yihin. Ha, okay, waxaan laga daba imaanaynin. Soomaalina way maahmaahday, waxay ku maahmaahday beenuraad ma leh. Waa laga daba imaanaa meel kasto. Adiga shag, adiga waqtigaa ku dheeraado, laakiin marka u dambeyso waa tii laga daba yimaadaa beenta. Beenta waa lasoo qabanaa. Maanta waa kaasaa Farxiyo ma xirna, xabsina kuma jirto, cidna uma afduubna, cid xiri kartana ma jirto. Muqdisho iyo Nairobina waa iskugu mid. Muqdisho iyo Nairobi Farxiyo waa iskugu mid. Ha, maanta say Muqdisho ugu noolaa lahayd ayayna Nairobi ay ugu nooshahay. Waa sax. Magaalooyinka Soomaalida fiiri, maanta waa la kala yahay. Runta markii laga hadlo, fiiri Muqdisho maanta haddii la dhaho Muqdisho dad baa libax ka ah, Baydhabo dad baa libax ka ah, Garoowe dad baa libax ka ah, Hargeysa dad baa libax ka ah. Runtaan isku sheegno, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, runtaan isku sheegno. Muqdisho dad baa libax ka ah, Garoowe dad baa libax ka ah, Baydhabo dad baa libax ka ah, Kismaayo dad baa libax ka ah, qofba qof baa libax ka ah. Marka anagu waxaan nahay libaaxyada Muqdisho, sidaan doonaan ugu noolaanaynaa. Ha, meel kaleeto ma dhahay ani libaaxa ka ahay, laakiin Muqdisho I am lion ya. Laakiin magaalo kale markii la tago milis jojo xaaris iswaawaalis ma jira. Ee waxaan 4.5 ka dowladeena ku dhisanba. War madaxweynaha ninka noogu sareey kursigu fadhiyo wuxuu ku fadhiya qabiiloo ku fadhiya, runta markii laga hadlo, laakiin kuma dhaqmo. Waa maanta lagama arko asoo qabiil iyo waxaas ka hadlaya, laakiin anaka hadda yaa noola gedinin. Marka qofku waa la is aqoonsan karaa, wax waa la isku sheegi karaa, wax waa la isla wadaagi karaa. Muhiimadda waa intaas ee ma ahan maanta intaa qabiil ah kanaa qabiil eh ma jirto. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay daawadayaal. Muuqaalkalkana kusoo gabagabayna hadduu Ilaah yidhahdo. Intii aan soo hadlayay haddii qalad iga dhacay, dee ha ii qaban, walaalkaa baa ahay, iska kii cafi, an waa ku cafi. Dhammaantiin aadaa idin jecelnahay. Muuqaalkaaga intaan iskugu imaan doono, waxaan idinka ka teganaa sidaas iyo nabadgelyo.